War soo dhawaada khayaarta, maanta waxaan idin hayaa casharkii afraad ee cryptocurrency. War asxaabta, videoga adduun soo gara, videoga like saar, gambaleelkana furta dad nagu cusubtiin. Soo dhawaada khayaarta.
Waa maxay Bitcoin? Bitcoin waa lacag dijitaal ah oo baahsan oo aan lahayn bangi dhexe ama hal maamule, taas oo lagu diri karo ama lagu diri karo isticmaale ilaa ka isticmaale dhexdooda iyaga oo isticmaalayo shabakadda Bitcoin, iyada oo aan lahayn dhexdhexaadiye sida bangiga iyo dowladaha. Bitcoin waa lacag ka madax bannaan shirkadaha, bangiyada iyo dowladaha. Bitcoin waa lacag hawo ah oo digital ah, waana lacagtii ugu horeysay ee caalamka fahmeen oo ay la qabsadeen. Bitcoin waa lacag ku saleysan si kombiyuutar ah oo aysan jirin. Bitcoin waxaa loo qaybin karaa laba qaybood oo yaryar oo loo yaqaan
Satoshi ilaa sideed meelood oo jajab ah tolone ah, waxaana loo isticmaali karaa lacag bixino.
Laakiin sidaas oo kale waxaa loo tixgeliyaa dukaanka qiimaha sida dahabka. Tani waa sababta oo ah qiimaha hal
Bitcoin ayaa sidaas u kordhay tan iyo markii la aasaasay, laga bilaabo wax yar 100 ilaa iyo $70,000. Marka laga hadlo hanti suuqa ahaan, Bitcoin waxaa u taagan calaamadda BTC. Asxaabta, casharkeena afraad ee ku saabsanaa cryptocurrency intaas ayuu ku egyahay. War asxaabta, waxaan idin leeyahay videogan inta ka kulmayna, sidaas kheyr badan.